Iyadoo maalmihii u dambeysay ayse soo taraysay cabashooyin ballaadhan oo ka imanaya bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama, kuwaasi oo ka cabanaya biyo la-aan soo food saartay qaybo ka mida degmooyinka kala duwan ee magaaladani Boorama ay ka kooban tahay, kuwaasi oo dadweynuhu ku cabanayay shirkadda biyaha ee Shaaba, ayaa waxaa maanta cabashooyin kala duwan ay bulshadii ka cabanaysay biyo la-aantu la hor yimaadeen afaafka hore ee shirkadda biyaha magaaladani Boorama ee Shaaba, kuwaasi oo eedeymo kala gedisanna u soo jeediyey maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadda Shaaba, islamarkaana sheegay inay ku fashilmeen shaqadii bulshada ay u hayeen.
Samadaa nooga soo tiixa wixii haddaa lagala meeshii yar dheeraydan, haddaa lagala dadka soo barbaryeennana way naga go'eenoo dadkii lahaa haddaa lagala bahasha lahaa, qasabada lahaaba u waayey. Beesha xaasleyda dhankaa u jeedaanna waan goonay, baahidaasaana haysta. Waa kaa biyuuna iska qubanayaana meel kastaba joogaan.
Aan biyo la'ayn laba markay ahayd bay noo soo dhacday, tiibaa biyo noogu dambaysay. Maantana Ramadaanta 30 bay maraysaa, 30-kaa cisho waan raraadanahay. Waxaanu leenahay Shaaba, Ilaahay ka cabsada, biyaha noo soo daaya. Haddaan reer dhigta nahay annagu waan go'nay. Haddaad biyana siinaysiin, lacag baad naga qaadin, waxba bilaash naguma siisin annaga, lacagteedaanu ku cabnaaye. Ilaahay ka cabsadoo biyana siiya.
Intay foosta buuxsamaysa socota cabasho weyn waxaan ma aragtaanay dowladda iyo wakaaladaba u muujinaynaa inaa biyola'aantaasi si deg dega lanooga soo gaaro.
Bishaa Rabadaan jarkaan nahee biyana ma helo, mana aragno. Iminkana wuxuu iga lahaa waad arkaysay, haddaad hadashid biyo ma helaysid buu iga lahaa. Macallimihii baan meeshaa la fadhiyaa, yaa waxaan dhar ku meedhanno, wixii kale waan weynay. Dee Ilaahay ha naga soo furfurta Shaaba.
Dhanka kale, telefishanka caalamiga ee Saabo wax ka weydiiyey mareeyaha shirkadda biyaha Shaaba ee magaaladani Boorama iyo sidoo kale xubno ka mid ah boodhka shirkadda biyaha ee magaaladani Boorama ayaa waxay eedeymahaasi kaga jawaabeen.
Markaan idiin sheego cabashadan dadweynaha ee biyo yaraanta, horta waxa weeyaan un laba sababo. Awalba way dhici jirta, sanad kastaba marka meligan la gaadho way dhici jirta. Wax qarsoonna maa horta biyaha Boorame inay iska yar yihiin, laakiin waxa tan sii sababay xagaaga oo wakhtigan ay kulaylaha ay biyuhu maaragtay yar yihiin oo ayna dadka inta badan ku filaanin mar walba, iyo ciidda oo iskashay labadii midii markaa foostadu cabbi jirtay oo shan bay rabtaa. Taasi waxay sababtay inay markaa biyo qaybsami waayaan oo maaragtay.
Saanoo 3600 baanu soo saaraa ilaa 3500. Maalmaha roobku doo aad bay uga hooseeyaan. Sababta ugu weyne iminka dhacday waxa weeyaan iiddii oo soo dhow, jimcihii oo isgalay ilaa khamiistii, ummaddii oo dharkii wada maydhanaysa, rash badan baa jira. Raxmadda Ilaahay baana wax qaboojisa. Ood ogtiino hadday daruurtu caawa hadduu inoo da'o, berri waa la wada cabbi.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, telefishanka caalamiga Saab, magaalada Boorama.